Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal oo mar kale iyo muuqaal kale. Laga yaabaa inaan u taqaano Word documentiga in lagu qoro qoraalka keliya, isla markaana aadan aqoonin ama aadan ogeynba documentiga inaad ka dhigi karto mid professional ah oo high level ah, oo aad u baahantahay inaad ogaato sida loogu daro smart arts, sida loogu daro waxa loo yaqaano charts, sida loogu daro icons, sida loogu daro screenshotska iyo sida looga faa'iidaysto picture toolska. Haddii aad doonayso waxyaabahaas oo dhan inaad master garayso in one session ama one go keliya, muuqaalkani waa kaagii. Isla markaana step by step ayaynu u dulmaraynaa. Let us dive into it. Saaxiib, waxaad arki doontaan Word siduu powerful yahay. Isla markaana cashirka waxaanu ku bilaabi doonaa sida looga faa'iidaysto picture toolska. Si aan uga faa'iidaysano, waxaan soo gelinaynaa picture aynu documentigeena soo gashanaynaa. Isla markaa markaad soo gelinayso, waxaad tegeysaa insertiga tegeysaa, kadibna waxaad kasii tegeysaa waxa loo yaqaano halkan ay ku qoran tahay pictures. Meeshan iga fiiri. Markaan insert aan tago, waadka insert. Kadibna waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay pictures. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa maxaad kasoo gelinaysaa devicekaaga. Waxaad kasoo gelinaysaa stock imageska, waa la iibsanaysaa, mise waxaad tegeysaa online pictureska? Marka iib maxaa kugu wata? Devicekeena ayaynu tegaynaa. Isla markaana waxaynu geynayaa meesha aynu kasoo qaadan lahayn oo soo yara kacaya xoogaa, maaqana culays baa jira. Kadibna waxaan tegayaa waxa loo yaqaano halkan downloadskayga. Kadibna waxaan kasoo qaadanayaa halkan ayaan kasoo qaadanaya, kan ayaynu soo qaadanaynaa. Kadibna insert baynu odhanaynaa. Muuqaal hore ayaan ka sameeyey, waxaan u malaynayaa waad master garaysan sida loo sameeyo. Marka hadda ma dhaqaajin karo sawirka oo sidaas u taagan yahay. Sidaan u dhaqaajiyo, waxaan tegayaa halkan aan tegayaa. Kadibna waxaan odhanayaa square baan ka dhigayaa. Kadibna hadda waan dhaqaajin karaa oo sawirkayga meeshii rabo ayaan geyn karaa. Hadda waxaan sameynaya sawirka soo u ballaaran kuu soo gelaya. Waxaan ka dhigaya, waan soo yaraynayaa, sizing baynu ku sameynaa. Marka halkan sarfiir waxaa kuu soo gelaya picture format. Waxaa loo yaqaanaa contextual ribbon baa loo yaqaanaa ama tab baa loo yaqaanaa. Isla marka haddaan imika halka click siiyo, way dhuumanaysaa, isla markaa meeshay ka baxaysaa. Keliya markaad pictureka aad click siiso ayay soo gelaysaa, oo formatkan pictureka ayaa wata oo u baahan. Waxaanu ka bilaabaynaa marka halkan aynu ka bilaabaynaa kan ugu hooseeya. Halkaa click sii. Kadibna waxaa kusoo soo farmaya waxa waxaa loo yaqaanaa picture styles baa loo yaqaanaa. Haddaan imika aan kaa click siiyo, waxaa arkaysaa picturekayga soo ekaanaya ama sawirkaygu. Haddaan kaa kor tago, halkaa ka fiiri previewga, live previewga fiiri. Ka haddaan click siiyo, ka haddaan click siiyo, ka haddaan click siiyo. Marka waxaa weeye sidaa ayaad picture styleka aad u bedelaysaa, kii aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda aynu iska dooranno midkan, aynu iska dooranno kaasoo kalean dooranayaa, laakiin hadda uma baahani, waan ka qaadayaa. Waxaan ka dhigayaa si caadigiisi baan ku celinayaa, waxaan odhanayaa control Z baan odhanayaa si aan uga noqdo. Waa kaas, sidaydii ayaan ku noqonaya. Okay, halkaa marka waa kaas. Kan waxaa loo yaqaanaa picture border, picture effects iyo picture layout. Marka waxaynu ka horeynaa picture effects baynu ka horeynaa. Keliga haddaad siiso, sidaan ayuu kugu soo furmayaa. Kadibna sidaa ayaad u kortegaysaa. Isla markaana hadda waxaa loo yaqaanaa collection ayaynu joognaa. Collectionka saa ayaad u eegaysaa, sidaa ayaad markay kii aad doonto ayaad ku apply garaysanaysaa. Halkan oo kale waa shadow. Shadowska ayaad fiirfiirinaysaa. Waa outer shadow, halkan waa banaanka pictureka buu shadow ka siinayaa, waa kaas. Ama waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano inner shadow, oo xaggan hoosa ayaad sidaas aad martay aad kaaga tusaya, marka aad ka samaynaysaa. Waxaa kaloo kusii jira waxa loo yaqaano glow. Glow haddaan imika click siiyo, waa kaas. Sawirka hareerihiisa fiiri. Marba wixii aad ku apply garayso ama aad isdul taagto baa halka live previewga baa inaga tusaya. Marka waa ka glow ayaa loo yaqaanaa, waa picture toolska ku jirta. Waxaa kaloo ku jira waxaan waa picture border. Picture border haddaad click siiso, borderka waxaa loo yaqaanaa hareeraha baa loo yaqaanaa, hareeraha pictureka in multi aad border ku samayso. Marka haddaan imika kan guduudka click siiyo, kanaa si wacan loo arkay. Waa arkay sawirkayga maxaa ku dhacay. Aan in yar weyneeyo si wacan loogu arko. In yar ayaan saa weyneynayaa. Marka waa ka sawirkayga hadda wuxuu yeeshay borderka guduudan ayuu yeeshay. Sidoo kale borderkan ama picture layout, picture borderkan si loo arko waanu kordhinaynaa. Si loo arko waxaan ka dhigaynaa, halkan ayaad tegeysaa, kadibna waxaa oranaysaa halkan weight ay ku qoran tahay. Kadibna waan yaro kordhinaa, waxaan ka dhigaynaa 3 points baan ka dhigaynaa. Hadda waa ka, waxaan malanaya si fiican ayaa loogu jeedaa. Colorka waad bedeli kartaa haddaad doonto, oo colorradan kale ayaad ka dhigan kartaa. Kii aad jeclaato ayaad ku apply garaynaysaa kugu soo baxa. Waxaanu kaloo fiirinaynaa picture layout. Picture layout waxa weeye picturekaagu siduu u ekaanayo, sidaa ayuu u ekaanaya, sidaa ayuu u ekaanaya, sidaa ayuu u ekaanaya. Marka picture layoutka wixii aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Marka sidaa ayaad u isticmaalaysaa. Markaad doonaysa inaad iska saarto waxaan loo yaqaano picture, waxa loo yaqaano picture borderka, click ayaad siinaysaa. Marka halkan ayaad tegaysa, waxaad oranaysaa no outline baa odhanaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa groupkan ayaynu fiirinaya. Groupkan waxaa loo yaqaanaa adjust baa loo yaqaanaa. Halkan waa colorka weeye. Click haddaad siiso, colorada kala duwan ayaad kii aad doonto pictureka ku apply garaynaysaa, kii aad doonto aad ku apply garaynaysaa. Iminka haddaan iminka kan taabto, waad arki doontaa picturekeenu sidoo ekaado. Sidaan ayuu u ekaanayaa. Waa kan, greenka ayuu noqday. Haddii iminka aan mid kale ku apply gareeyo oon halkan intaan ku noqdo aan kan doorto, fiiri sida ayuu u ekaanayaa. Marka halka colorka ayaad ka dooranaysaa. Waxaa ku xiga halkan ku jira waxa loo yaqaano artistic effect baa ku jira. Click haddaad siiso, isla sidii oo kale waxyaabahaas ayuu ka bedelaya. Sida ayuu sawirkaa u ekaanaya. Marba sida aad ka dhigto.
Ayuu ekaanaya. Halka live preview ka fiiri, waa kaasaad u ekaanaya, saas u ekaanaya. Waa sida looga faa'iidaysto waxa loo yaqaano picture toolska. Halkan haddaad click siiso, waxaa weeye waxa loo yaqaano corrections baa loo yaqaanaa. Isaguna waa iskama dheera oo saas oo kale waad fiirfiirinaysaa. Halkan ayaa ugu muhiimsan, waxaa leeyahay remove background baa la haddaan imika click siiyo, sawirkayga saas u ekaanaya. Imika haddaan wax intaas colorkaas leh oo saa u ekaatay, waxa loo yaqaano pinkiga noqotay, wuu remove garaynaya. Haddaan imika halkaa click siiyo, sidaa ayuu uga saaraya. Waa ka colorkii sawirkaygii oo dhan waxaa laga saaray backgroundkii laga remove gareeyey. Sawirada dhan isku mid maaha. Qaarkood waxaa weeye inaad xarxariiqin ku samayso, islamarkaana aad doorato intii moogtahay la remove garaynaya aad doorato, ama intii aad ilaashanayso aad doorato ayuu kaa rabaa. Laakiin kanoo kale waxa weeye waa very simple oo sawirada isku mid maaha, islamarkaana si fiican ayuu markiiba iiga saaray. Hadda waan ka noqonayaa oo uma baahna inaan layga saaro. Waxaynu arkaynaa imika sida loogu daro waxa loo yaqaano shapeska, sida loo soo geliyo documentigaaga, islamarkaana ayd uga faa'iidaysan karto. Waxaan sameynaynaa halkan isla markaa sidoo kale waxaad tegeysaa insert baad tegeysaa, kadibna halkan maxaa kaaga muuqda? Shapes ayaa kaaga muuqda. Click ayaad siinaysaa, kadibna shapeska waa kuwan. Waxaa ugu horeeya lines baa ugu horeeya, rectangles baa ku xiga, basics baa ku xiga ama basic shapes waxaa ku xiga, waxa loo yaqaano block arrows baa ku xiga, equation waxa loo yaqaano shapes waxaa kusii xiga, stars and banners baa kusii xiga iyo call outs. Marka sidaa ayaad shapeskana iyagana u arkaysaa. Marka hadda waxaynu fiirinaynaa kan ayaynu soo qaadanaynaa, kan basica oo lineka. Click haddaad siiso, waxa loo yaqaano cursorka sidaas isu bedelaya alaabta, kadibna saa ayaad u jeedaysaa, waad sawiraysaa. Sidaa ayaad u sawirtay. Iminka shapekaas ayaa noo sawiran. Halka ayaad qabanaysaa, sidaa ayaad kor ugu qaadaysaa, sidaa ayaad meesha doonto ayaad u geynaysaa. Straight baad ka dhigi kartaa, diagonal baad ka dhigi kartaa, sidaa doontaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale halkan waxaa soo gelaya markaa isla markaa soo sawirto waxa loo yaqaano shapes style baa soo gelaya. Halka haddaad click siiyo, sawirkiisa waan bedeli karnaa. Waxaan leeyahay colorkiisa waan bedeli karnaa, dhumucdiisa waan bedeli karnaa, wixii aan rabno ayaan ka dhigi karnaa. Halka ayaad ka arkaysaa live previewga. Sidoo kale waxaad soo gelin kartaa shapeska. Markaad halka aad joogto, halka iyagana waxaa kuu soo gelaya waxa loo yaqaano shape format baa kuu soo gelaya, waa contextual ribbonkii aan haddeer arkin oo kale, pictureka oo kale. Halka hadda haddaan click siiyo, waataa meesha way ka baxaysaa, laakiin haddaan shapeka click siiyo, sidaa ayay inoogu soo gelaysaa. Marka maadaamaan halkaa joogo, uma baahanaya inaan insertiga ku noqdo. Haddaan shape kale u baahdo, halkaan fiiri, dhinacaan ayaan kasoo gashan karaa. Halkaan ayaan click siinaya. Hadda waxaan soo gelinayaa kan rectangle-ka baan iska soo gashanaya. Kadibna waxaan samaynayaa kan korkiisa ayaan saaraya. Sidaa ayaad u sawiran kartaa, aad usoo moogtay aad odhanaysaa. Kadibna waa ka waxaad bedeli kartaa halkaan kaaga muuqanaya wax loo yaqaano shape styles. Shape styles waxa weeye waa stylekan, shapeka, colorka, wax walba ayaad bedeli kartaa. Halkaad click siinaysaa, kadibna kii aad ku apply garayso ayuu noqonaya. Waa kaas. Sidoo kale shapeska waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad soo geliso noocyadan kala duwan. Tusaale ahaan oo kale aynu tagno halkan, aynu tagno kan loo yaqaano meeshan stars and banners aynu tagno. Kadibna waxaad soo gelin kartaa kuwan oo kale, starskan oo kale aynu soo gelino. Kadibna click ayaan siinaynaa, midkan ayaynu soo qaadanaynaa, 12 starska. Kadibna halkan ayaad ku sawiraysaa, sidaa ayaad ku sawiraysaa. Sidaa markaad u sawirto, halkaa fiiri, maxaa kaaga muuqda halkaa? Yellow dotkaas waxa weeye waa meesha aad ka controli kartid. Iminka haddaan saa u qabto oo sidaa idhaahdo, sidaa ayaan u controli karaa. Sidaa ayaan marka aad ka dhigi kartaa, meeshii aad geyso ayay kuu joogaysa. Isla markaa different star ayaad ka samaysan kartaa. Marka waxaad samaynaysaa, haddii aad doonayso inaad duplicate ku samayso ama aad koobiyeyso, waxaad samayn kartaa copy and paste waad odhan kartaa oo waa okay. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad tidhahdo Control D, aad moogta shortcutkaas isaga u koobiyin kartaa. Intaa rabto ayaad ka dhigi kartaa. Waa ka Control D ayaad ka dhigaysaa. Marka haddii aan ka noqdo oo sidaynu aan ugu noqono halkii xabo, waa kaas. Aan mid kale soo geliyo si aynu isula aragno. Ku noqdo meeshii, halkan aan ku noqonayaa, waxaan soo gelinayaa smiley faceka yar baan soo gelinaya. Markaan doonaya inuu isu kale ekaado, waxaan sameynayaa shiftiga ayaan qabanaya, shiftiga ayaan qabanaya. Anoo shiftiga kiga haya oo saa u haya ayaan sidaa u sawiraya. Fiiri, waa kaas. Hadda wuu ii siman yahay, dhinacna igama badna. Waa very good. Hadda faa'iidooyinka shapeka waxaa ka mid ah inaad ku muujiso graph, aad ku muujiso, aad moogtay xisaab ku muujiso, aad ku muujiso, aad qofka attentionkiisa wax kusoo jeediso. Taa ayaynu hadda isla arkaynaa. Waxaan sameynayaa ka yarba xagga inoo ka qaadayaa, halkaas noogu faraxsan oo xaggaa tag. Waxaan tegayaa halkan, aan tegayaa shapeskan ku noqonayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaya wax loo yaqaano text box. Text box halkaasaan ka soo qaadanaya, kadibna halkaa ayaan ku sawiraya. Text box baan saa u dhigaya. Kadibna gurigan qiimaha uu joogo ayaynu ku qoraynaa. Waan yaro kor u qaado kan, aan yar xaggaa u durkiyo. Waad durkin kartaa, wax dhiba ma laha. Kan waan iska durkina, xaggaasaan geenaynaa. Kadib waxaan sameynayaa kan ayaan weliba sii durkinayaan, xaggaa u durkinayaa. Kadibna waxaan odhanayaa qiimaha gurigu muxuu yahay? Control Shift isla calaamada dollarku helo, waa 600,000 gurigan qiimihiisu. Guryuhu adduunka waa qaali, not easy. Waxaan rabaa inaan hadda wuxuu leeyahay outline-kaasuu leeyahay. Outline-kaas sidaa uga saaraysaa? Click baad siinaysaa, kadibna waxaad tegaysaa halka shape format.
Kadib waxaan tegayaa halkan aan tegayaa, waxaan odhanayaa no outline baan odhanayaa, outlineka ayaan ka saaraya, waa kaas. Kadib waxaan odhanayaa si aan halkaa ugu muujiyo, isla meesha waan ku noqonaya. Kadib waxaan soo qaadanaya meesha, waxaan ka soo qaadanaya waxa loo yaqaano oval baan soo qaadanaya, ka ayaan soo qaadanaya, kadibna sidaa ayaan ugu dul sawirayaa. Wow, waba inaga qariyaba, xisaabteennii maba haynaba, laakiin waynu samaynaynaa, ha ka welwelin. Click baynu siinaynaa, kadibna halkan ayaa tegaysaa, fiiri, waxaa odhanaysaa halkaa, waxaa odhanaysaa shape fill, kadibna waxaa odhanaysaa no fill baa odhanaysaa. Waa kaas, sidaa ayay inoogu muuqataa hadda, wax dhibaataa haba yaraatee malaha. Okay, marka waxaan sameynayaa kan aan qabto, shapeka aan qabto, kan xaggaas sidaas ugu aad, sidaa ayaad ugu aadinaysaa. Ovalkan ama wareegan haddaad rabto inaad kor u qaaddo oo good visible noqo, si wacan loo arko, halkan ayaan tegaynaa, outline-kan tegaynaa, kadibna halkan ayaynu tegaynaa weightka, kadibna kor ayaynu u qaadaynaa, waxaynu ka dhigaynaa 3 points baynu ka dhigaynaa. Waa kaas. Colorka xitaa waynu bedeli karnaa, colorkaynu rabno oo si fiican loo arko ayaynu ka dhiganaynaa. Kan ayaynu tegaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa shape, waxaan tegaynaa may tegaynaa outline baynu tegaynaa, outline baa tegaysaa, kadibna colorka waxaan ka dhigaynaa guduudkaasaan ka dhigaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan guriga ku muujino oo halkaa ku aadino. Waxaan tegaysaa halkan ayaan tegaysaa, meeshaan tegaynaa, kadib waxaan soo qaadanaa arrowgan baan soo qaadaynaa, kadibna arrowgan aynu halkaa ku sawiraynaa, sidaa aynu guriga ugu aadinaynaa. Arrowga qudhiisa si fiican si loogu arko click ayaynu siinaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa halkan aynu tegaynaa, waxaynu tegaynaa halkan shape outline baynu tegaynaa, shape outline baan click siinaynaa, kadibna colorka isku color baynu ka dhigaynaa, guduud baynu ka dhigaynaa. Sidoo kale waxaynu sameynaynaa, waynu weyneynaynaa isagana, 3 points baynu ka dhigaynaa. Wow, waa kaas. Hadda maxaad aragtaa? Gurigeennii sidaa fiican ayuu inoo tusayaa, isla markaana arrowgaas aynu ku point garaynay sida loo arko. Kanoo kale iminka sawirkan oo shapekan oo kale, hadda qofkaas wuu iska faraxsan yahay, waa kaa samayn karnaa. Halkaa handleka yar baynu qabanaynaa, kadib waxaanu ka dhigaynaa mid xanaaqsan baynu ka dhigaynaa. Waa kaas, waynu ka cadhaysinay, aad iyo aad buu xanaaqsan yahay. Marka waxaa aragtay inay laba shape isdul saaran yihiin, shapeka greenka hoose iyo kan bluega sare. Marka waxaad doonaysaa inaad kaa greenka kor soo mariso, halkan ayaad tegaysaa, kan ayaad click siinaynaa, kadibna halkan ayaad soo furaysaa, kadib waxaad odhanaysaa send backward baa odhanaysaa, click baynu siinaynaa, isla markaana kan ayaa inoo soo dulmaray. Haddii aad doonayso inaad kan dib u celiso oo dib u dirto, isaga ayaad click siinaysaa, kadib waxaad odhanaysaa isla isaga, ama waxaad odhanaysaa ka bluega baan click siinaa, kadib waxaad odhanaysaa send front baa odhanaysaa, sida ayuu kor soo maraya, sida ayuu looga fadhiistaa. Saaxiib yaal, halka waxaanu ku dhaafinaa shapeska, isla markaana casharo kaloo muhiim ah inoo soo socda, waqtiga inagu dheeraanaya. Marka shapeska halka soo ku dhaafinaya, inta kale idinka idin deynaya. Marka up next, kan waynu ka wareegaynaa, waxaanu u wareegaynaa document kale ayaynu u wareegaynaa. View baan tegayaa, markaan waxaan odhanayaa hal baan u wareegayaa, kan ayaynu tegaynaa, kadibna documentigan ayaynu soo furanay. Waxaynu arkaynaa sida aad documentiga ugu soo darsan karto waxa loo yaqaano icon yar oo qurux badan. Si aad ugu soo darsano, waxaan tegaynaa halkaan, click siinaynaa, kadibna insert baynu tegaynaa. Insert markaynu tagno, horta waxaan doonaynaa iconka inaynu ka dhigano logo inaynu ka dhigano. Marka halkaas double click siinayaa, marka headerkeena ayaan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa meeshan ayaa tegaysaa, insert baad tegaysaa. Insert markaad tagto, halkan maxaa kaaga muuqda? Icons. Click ayaan siinaynaa, kadibna waxaa inoo soo furmaya icons aad u tiro badan baa inoo soo furmaya. Halkan ayay kaaga wada muuqdaan iconska. Sidaa haddaa u jeedo, waxaanoo dhan waa icons, categories kala duwan bay leeyihiin. Documentigana wuxuu ka hadlayaa house, waa real estate. Marka waxaan ku qorayaa house ayaan ku qorayaa, kadibna enter ayaan odhanayaa, kadibna waxaa inoo soo furmay houseskan kala duwan. Kan ayaan click siinaynaa, kadibna insert baad odhanaysaa, halkan ayuu inoo soo gelaya. Marka iconka wuxuu ku fiican yahay wahamta waa formatable, waad format garayn kartaa, colorkaad ka bedeli kartaa, waa resize garayn kartaa, sizekaad ka bedeli kartaa. Marka waxaan sameynaynaa sidaas resizing ugu samayso, sidaa ayaad u qabanaysaa, saas u soo yareynaysaa. Hadda ma qaadi karno, waa kaas, wuu inaga xiran yahay. Halkan ayaad click siinaysaa, hadda wuxuu inoo saaran yahay inline with text. Inline with text waxaa weeye ma move garayn kartid. Marka waxaan tegaynaa halkan square oo kale ayaan click siinaynaa, hadda waan move garayn karnaa, waa kaas. Iconkeena waa qaadaynaa, halka ayaanu geynaynaa, kadibna wuxuu leeyahay waxaa inoo soo furmay halka waxa loo yaqaano header and footer graphic format. Soo maartid, wuxuu wataa isaguna format gaara ama tab isaga u gaara oo isaga formattingkiisa oo dhan aad ku samayn karto. Marka halkan ayaan tegaynaa, kadibna waxaan odhanaynaa halkan ayaan click siinaa, guduudka ayaan ka dhigaynaa. Waa kaas iconka quruxda badan aynu saa u samaysanay, logodaas ayaa noogu jira, maadaama aynu real estate ka hadlayno, aynu ka hadlayno shirkad guryaha iyo waxa dhista. Waa kaas, sidaa ayuu iconkaas inoogu soo galay aynoo samaysanay. Hadda waxaynu arkaynaa sidee aynu ugu soo darsan karnaa documentigeena waxa loo yaqaano amazing 3D model. Marka aad iyo aad buu u qurux badnaan doonaa. Halkan ayaan click siinaa, isagana sidoo kale waxaan tegaynaa insertigiidan ku noqonaynaa. Marka waa kan halkaas oo icons mahayn, groupkan waxaa loo yaqaanaa illustrations baa loo yaqaanaa. Marka waa isku group. Halka ayaad click siinaynaa, marka 3D models baynu raadinaynaa. Markaan halkaa click siino, isagana in yar baynu sugaynaa oo soo kacaya. Marka waxaan oo dhan waa 3D models kala duwan. Marka halkan ayaa isagana waxaan ka raadinaya wax loo yaqaano house, maadaama aynu house ka hadlayno. Marka aan enter siiyo.
Kadibna in yar baynu sugaynaa, waxyaabahan kala duwan baa inoo soo baxay. Marka kii aynu doono aynu ka doonaynaa. Inagu marka house ayaynu ka hadlaynay, aynu doorano mid house. Okay, kan aynu dooranayna, kaasaa ugu fiican. Kadibna insert baynu odhanaynaa, wuu inoo soo gelayaa, in yar soo load garaynayaa. Wow, fiiri, waa inoo soo galay gurigan aadka iyo aadka u quruxda badan. Kadibna resizing baad ku samayn kartaa, sidaa ayaad u jiidi kartaa. Waa isla sidii oo kale, waa isku wada sharci. Wuxuu inaga saaray hadda inline with text, wuxuu ka dhigaynaa square. Hadda waynu move garayn karnaa oo waa kaas, halkaa ayuu inoo tegayaa. Marka 3D modelsku muxuu kaga duwan yahay iconiska iyo guriga caadiga haddeer multi picture-ka ahaa? 3D modelsku waxaa maantay waad move garayn kartaa, waad kala gedgediyi kartaa, dhinacaad doonto ayaad u gediyi kartaa. Marka that is the beauty of 3D models. Marka waxaad samaynaysaa halkaas soo maartay, halkan ayaan qabanaynaa guriga haddaan doono saasaan u dhigaynaa, waa kaas, sida ayaad u duwaysaa. Maartay guriga waad iibsanaysaa soo maha, in dhinac walba lagaa tuso, dhinac walba waan kaa tusayaa. Dhinacaas waa kaa, kaasoo daaqadood buu leeyahay. Xaggan ayaan u wareejinayaa, sidaa ayaad u tusi kartaa. Waa kan wajahadiisii. Xaggan ayaad u wareejin kartaa haddaad doonto, halkan ayaad qabanaysaa, waad sii wareejinaysaa. Marka waa ka 3D modelska sidaas uga faa'iidaysanaysaa. Haddaad doonaysa inaad kor ka aragto, halka ayaad saa uga soo rogaysaa. Haddaad doonto mid kale aad samayn kartaa oo inaad moogtay si manual u wareejiso uma baahnid. Halkan ayaad tegaysaa, click siinaysaa, kadibna waa kan isagoo lagu diyaariyey. Ka haddaad click siiso sijeed baa lagu tusayaa, haddaad kan click siiso saas baa lagu tusayaa, ka haddaad click siiso saasaa lagu tusayaa, ka haddaad click siiso saasaa lagu tusayaa, kaana saasaa lagu tusayaa. Ka ayaynu marka u daysanaynaa. Waa ka waxaad baratay iminkana sida 3D modelka loo isticmaalo, isla markaana documentigaaga loo soo geliyo. Aad buu u qurux badan yahay. Halka ayaad u daysanaysaa oo sidaa ayaynu ka dhiganaynaa. Up next waxaynu sameynaynaa inoogu xiga inaynu documenti cusub soo furano, isla markaana aynu aragno sida loo isticmaalo waxaa loo yaqaano smart arts oo aad iyo aad u muhiima. Marka isagana kan maadaama documentiga wax ku qoran yihiin, documenti bannaan ayaynu u baahannahay. Marka waxaan sameynayaa waxa loo yaqaano, halkan ayaan tegayaa, kadib waxaan odhanayaa control enter baan odhanayaa, moogtay aanu documenti cusub aynu u furanno, aan halkan u tagno. Headerka moogtay fiir wuu isoo raacay, documentiga cusub wuu soo raacaya. Sababtu waxay tahay waa global oo moogtay documentigaaga oo dhan ayuu header u yahay. Marka halkan ayaan click siinayaa. Kadibna maxaa sameynaya marka aan rabo inaan smart art soo geliyo? Smart art markaan rabo inaan soo geliyo, isla insertigii baan joogaya, insert baan tegaya. Dhammaan waxaas oo dhan waxay ku jiraan tabka loo yaqaano insert tabka ayaad ka helaysaa. Marka waxaan tegayaa halkan ayaan tegaya, oo halkan maxaa ku jira? Waxaad ka helaysaa smart art. Click ayaan siinayaa. Markaan click siiyo, dhammaan waxaan waa listi smart arts soo maarti. Waxaanoo dhan waa smart arts, waxaanoo dhan waa smart arts. Marka waxaan sameynayaa halkan ay ku jiraan waa ogta waa list haddaad doonaysid, process haddaad doonaysid. Haddaan process sameeyo, aan click siiyo, waa kan smart arts kan waa process. Haddaan cycle siiyo haddaad doonaysid mogtay. Marka imika iyana waxba ku wareerin, waxaan iska soo qaadanaa mid simple. Hierarchy baynu doonaynaa. Hierarchy waxa weeye sida mogtay organizationalka oo kale, sida loo kala sarreeyo, isla markaana loogu muujiyo waxaa loo yaqaano graphka loogu muujiyo. Marka kuwan ayuu isaguna sii leeyahay. Marka hadda markaan hierarchy doorano, dhammaan waxaan oo dhan isaga ayay hoos tegaya. Ka ayaynu iska doonaynaa, mid iska simple weeye. Click baad siinaysaa, sidaa ayuu inoogu soo galay. Waa ka halkaa. Marka qoraal ayaad ku qori kartaa, waa ka text soo maartid. Marka kanoo kale waxaa loo isticmaalaa waa organizational chart. Tusaalahaan oo kale company moogtay kala sarreyntiisa, halka inaad maamulaha, maamula ku-xigeenka, staff moogtay chief staffka, halka moogtay wax maamule, halka saas oo kale lagu qoro. Marka innagu waxaynu soo qaadanayna, waxaynu ku qorayna waxa loo yaqaano. Haddaad doonaysa laba siba waxbaad ugu qori kartaa. Halkaana qoraalka waad ku qori kartaa. Hadduu ku dhimaynaya halkanaad soo furan kartaa. Waxaa loo yaqaanaa text pane. Text pane haddaad click siiso, halkan ayaad ku qori kartaa. Moogta imika haddaan tusaalahaan kana haddaan ku qoro, hadda kaasaan joogaa. Kaa markaan joogo waxaan ku qoraya tusaalahaan oo kale waxa loo yaqaano CEO baan qoraya. CEO waa kaas soo maartid, waa moogtay ninka madaxda ka companyga, waa headquarterka ninka haysta. Halkan oo kale waxaan ku qoray nin iyo naag, wuxuu doonaa nin moogtay waxaan ka wadaa, qof baan ka wadaa. Haddaad doontana halkan ayaad si toos ugu qoraysaa. Kaa intaad iska xidho ayaad halkan si toos ugu qoraysaa. Marka kan waxaan odhanayaa waa director. Okay, inuu yahay director ayaan ku qorayaa halkaa. Marka waa kaas. Halkan waxaan ku qorayaa kan muxuu yahay, waxaan ka dhigaa kan waxa weeye tusaale ahaan oo kale inuu yahay sales. Okay, kan oo kale muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa accountant wuu noqon karaa accountant. Okay, halkan oo kale kan waxa weeye maxaynu ka dhignaa? Kan wuxuu noqon karaa waxa loo yaqaano ii sheeg operations. Aan ka dhigo waxa loo yaqaano operations. Okay, waa chief of operations, qofka mogtay operationska hogaamiya. Halkan oo kale aan kan bedelo, meeshan waxaan ka dhigayaa loo yaqaano R.
Okay, okay, marka waa kaas. Sidaa ayaa iminka aynu u samaysanay waxa loo yaqaano smart art qurux badan, isla markaana aad arkaysid. Halkan oo kale waxa weeye waxaa loo yaqaanaa smart art styles. Styleskan halkan groupkan waa group ballaaran. Halka haddaynu iminka soo furno, waxaad arkaysaa styleskan kala duwan oo aad ku apply garayn karto smart artiga. Iminka haddaan kaa waa 3D way, halkan waa 3D. Marka soo ekaanaya fiiri. Haddaan kaa kor istaago, haddaan kaa kor istaago, haddaan kaa kor istaago, haddaan kaa kor istaago, saasuu noqonaya. Haddaan kaa kor istaago, saasuu noqonaya. Kan saasuu noqonaya, kan saasuu noqonaya. Haddaad doontana kuwaas ayaad dooranaysaa oo 3D. Kuwaas ma waxa weeye waa best match. Hadda waxaa lagu leeyahay kuwaas waxa weeye waa best match for your document. Waa documentigaagan iminka aad adigu isticmaalayso kuwa ugu fiican waa kuwaas lagu leeyahay. Marka kii aad doonto ayaad dooran kartaa. Marka laakiin waxaan iska dooraynaa hadda kan ayaynu iska dooraynaa. Okay, kaa markaynu dooranay, maxaa kaloo halkan kusii jira aad ka dooran kartaa? Halkan waa layouts. Halkan layoutka ayaad ka dooran kartaa. Layoutka horta waxaynu ka horeynaynaa aynu waxaa leeyahay change color. Colorka ayaad halkan ka bedeli kartaa. Color alla kaa rabto ayaad ka dhigan kartaa. Colorkan aad ka dhigan kartaa, kanaad ka dhigan kartaa, kanaad ka dhigan kartaa. Kaa baynu ka dhigana, kaa aynu qaadano. Marka waa kaa colorkaagii si fudud ayaad hadda u bedelatay oo waa kaas, sidaa ayaad colorka u bedelaysaa. Halkan waa layoutiska. Halkan tegeysaa, sidan waxaad samaynaysaa layoutka doonto ayaad ka dhigan kartaa. Layoutka haddaan doorto saasuu noqonaya, ka haddaan doorto saasuu noqonaya, kan haddaan doorto saasuu noqonaya. Ima kaba soo qaad inaan kaa doorto, kaba soo qaad kaa aanu deysto, kaasaan doortay. Waxaad samayn kartaa halkan inaad sawir soo geliso. Sawir baad soo gelin kartaa. Tusaale ahaan oo kale halkaasaan click siiyey, kadibna waxaan odhanayaa sawir aan soo geliyo. Online baan ka soo gelinaya ama computerka ka soo gelin kartaa. Kadib online baan tegaya, kadib halkan ku qoraya person baan ku qoraya halkan. Okay, marka halkan aan person ku qoro, aan click siiyo, enter baan odhanayaa. Kadibna tusaale ahaan oo kale waxaan usoo qaanaya kan ayaan tusaale isaga soo qaanaya. Insert baan odhanayaa, halkan ayuu inoo soo gelaya. Soo ma aragtid? Aad iyo aad waa kaas sawirkii iyo waxaad soo gelin kartaa qofka hadda ninka CEO ga inoo ah kaas weeye. Dhammaan kuwan kale waad soo gelin kartaa oo mid walba sawirkii aad doonto ayaad soo gelin kartaa. Hadaad doontana waad iska dhaliidi kartaa. Kadibna waxaan odhanaynaa layoutkayga hore noogu celi, ayaga hore aynu ku noqonaynaa. Waa kaa keeni hore aynu ku noqonayna. Marka halka layoutka ayaad ka isticmaalaysaa. Okay, maxaa halkan kusii jira? Halkan waxaa kusii jira groupka waxaa loo yaqaanaa create graphics baa loo yaqaanaa. Create graphics waxaa weeye waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano inaad halkan aad move samayso. Tusaale ahaan oo kale kanoo kale halkan joogtaa, graafkana waxaad doonaysaa inaad xaggan u riixda ama qofka mase right baa odhanaysa, xagga right ku tegaya ama midigta, left baa odhanaysa, dhinaciisa ku noqonaya. Halkan oo kale waxaa weeye waa layouts kala duwan. Halkan imika standard buu inoo joogaa. Waxaad ka dhigi kartaa both, waxaad ka dhigi kartaa left hanging, oo haddaan tusaale left hanging ka dhigo waa ka sida ayuu u ekaanaya. Aan ku noqdo left hanging baa odhanaya, maba shaqaynayo, ma garanayo sababtoona u shaqaynayo. Ama right hanging aan ka dhigo, no way. Anyway, halkan oo kale waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano meeshan ii sheeg. Haddaad doonayso inaad shape kale kusoo darto, tusaale ahaan oo kale kan ayaad joogtaa, halkan ayaad rabtaa inaad shape kale kusoo darto oo wax kale qof kale aad rabtaa inuu kusoo biiriyo kambanigii oo rabtaa inaad ku darto. Kadibna waxaad tegeysaa halkan ayaad tegeysaa, waxaad odhanaysaa add shape baa odhanaysaa. Kadibna waxaa ku siinayaa options kala duwan buu ku siinayaa: add shape after, add shape before. Hadda aan dhaho add shape after, click baan siinayaa. Marka halkan ayuu shape inoo soo gelayaa. Haddii aan kaa ka noqdo oo sidaa uga noqdo oo aan dhaho before, aan dhaho add shape before, aan kan click siiyo, xaggan ayuu soo gelaya. Kadibna halkan ayaad ku qori kartaa wixii aad doonto ayaad halkan ku qori kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan oo kale, waxaad ka dhigi kartaa marketer. Waa kaas. Halka waxaa inoo soo galay qof marketer ayaa inooga soo biray, si fudud ayaynu ugu darsanay. Marka muhiimadda smart artigu maxay tahay? Haddaad doonaysa inaad smart artigan oo kale samayso ama wax lamida, waa inaad shapeska haddeer aynu arkayna soo qaadato, waa inaad maanta o dhan drawing samayso, waa inaad wax jiijido, waa inaad fallaadhahan aad jiijido ku xidho, waa inaad saa isu hoos dhigto. Laakiin smart artigu wuxuu kuu fududaynayaa inaad si fudud oo simple ah aad usoo geliso. Islamarkaana saaxiibayaal, shaqooyinkani waa shaqooyinka professionalka ee xafiisyada looga shaqeeyo. Haddii aad si wacan u baratana, waxaad usii tegi kartaa meel alle meeshaa doonto, islamarkaana waxay kaa caawinaysaa inaad kambaniyada CV qurux badan u geysid. Marka saaxiibayaal, sidaas waa sida aad uga faa'iidaysan karto oo isticmaali karto smart artiga. Waa overview fiican inaa idinka siiyey ayaan u malaynaya. Okay, hadda waxaynu arkaynaa waxa loo yaqaano mid kaloo cajiiba, waxa weeye waa chart. Sida chart loogu soo diro documentigaaga ama Wordka chart loogu isticmaalo. Marka kan gebi ahaanba waynu iska tuuraynaa, delete baan odhanaynaa, meeshan ka saaraynaa. Kadib si aad chart u same ugu soo dirto ama documentiga usoo geliso, maxaad samaynaysaa? Isla sidoo kale waxaad tegeysaa insert tabkaad tegeysaa. Kadibna halkan groupkan fiiri, meeshan iyada ah maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda chart baa halkan kaaga muuqda. Okay, chart baan click siinaynaa.
Marka waxaa inoo soo baxaya whole host chart baa inoo soo baxaya. Waa kuwan halkan charts oo dhammaystiran wey. Halka waxaad saarantahay meesha loo yaqaano all charts. Marka halkan waxaa weye waa column charts, waa line charts, waa pie chart, waa waxa loo yaqaano bar chart, area chart, dhammaan charts kala duwan wey. Marba kii aad kor istaagto, hadda waxaan kor taaganahay halkaas, fiiri calaamadaas bluega waxay u saaran tahay columnka. Waa kan dhammaan kuwana waa columnka, waa moogtay waxyaabaha column chartka hortaga. Kan ayaa moogtay ugu horeeya, waxaa weeye cluster column chart baa la dhahaa. Kan waxaa la dhahaa stock column chart, kan waxaa la dhahaa. Sidaa ayaad mid walba u tegeysaa, aad u akhriyeysaa. Okay, aynu fiirino line chartiga. Line chartiga intana kasii fircanta. Pie chartiga waa kan, waxaa loo yaqaan area chartiga waa kan. Kan waxaa loo yaqaanaa XY chart, waa kan dhibcahaasuu leeyahay. Map chartiga waa kan, mapka ayaa lagu moogtay isticmaalaa. Waxaa la stock chart, stock chartiga iyo suuqyada stocka ayaa lagu isticmaalaa. Surface chart sida ayaa loo isticmaalaa, waa kan. Marka dhammaan sida ay u fiirfiirinaysaa. Kuwa ugu muhiimsan la isticmaala haddaan kuu sheego waxaa kamid ah column chartiga, line chartiga, pie chartiga iyo waxa loo yaqaano ii sheeg muxuu ahaa bar chartiga. Kaasuna waa muhiim, waa column chartigii oo la jiifiyey oo qaab horizontal loo dhigay wey. Okay, marka hadda waxaynu doonaynaa kan loo yaqaano column chartiga. Kadib waxaynu kasii doonaynaa kan ayaynu kasii doonaynaa cluster column chart. Click ayaad siinaysaa. Marka halkan preview ka arkaysaa. Okay baynu odhanaynaa. Waa inoo soo galay, waa kan chartiga quruxda badan ayaa inoo soo galay. Chartigu markuu sidaa uu kugu soo galo, documentiga uu soo galo, wuxuu wataa waxaan loo yaqaano Excel mini, maogtay bahasha yar oo Excelko kale abuu wataa. Kadibna datadaas waa ku qoran oo iska tusaale weeye. Kadibna taas ayaad meesha ka saaraysaa, kadibna wixii aad doonto ayaad ku qoranaysaa. Okay, kadib hadda aan ka bilowno kan. Tusaalahaan oo kale bila ayaanu ka dhigaynaa. Tusaalahaan waxaan odhanaynaa January baan odhanaynaa. January markaan sidaa aad tidhaahdid iyo sida aad u qorto, laba mid waad samayn karta: inaad halkan kusii qorto January, February, March, iyo inaad halkan intaad dhigto ood moogtay aad tiraahdo moogtay fill handle wax loo yaqaano. Halkan intaad dhigto marka kaasa isu bedelo, asaa hoos ugu jiido, kadib inta bilowda aad rabto. Hadda waa ka si automatic ah laygu buuxiyey January, February, March baa la ii buuxiyey. Saddexdaa bilood keliya ayaan u baahanay. Halkan marka waxaa weeye waxaan ku qoraya waxaan u baahanay waan ku qoraya. Waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale company, dukaan gada. Waxaan ka dhigayaa alaabta electronics sida laptopska, mobiladoo kale. Marka waxaan ka dhigayaa halkan waxaan ka dhigayaa laptop, odhanayaa laptop. Okay, kan ku xiga waxaan odhanaya waxaad iga dhigtaa phones baan odhanaya, phones. Ku xigta waxaad iga dhigtaa, waxaan ka dhigaa kaa ku xiga desktops baan ka dhigayaa. Datadan ayaynu bedelaynaa. Datadan mid aan leenahay ka dhiganaynaa, anana mid aan leenahay ayaanu ka dhiganaynaa datadan. Okay, kadibna waa sidaan. Okay. Waxaan u malaynaya waxaan ku daray category aynaan u baahnayn ama aynaan samaysan. Kawaanu iska tiraynaa, kawaanu iska tiraynaa. Marka saddexdaas bilood un baynu haysanaa. Sida aynu xogteena u buxbuxsanay, halkan waxaa kusii jirta categorygan, kan ma rabno, kawaanu iska dhaliidaynaa. Marka waa kaas. Okay, marka tan waad iska xidhaysaa, halka ayaad ka xidhaysaa. Markaad dhamaysato halka ayaad ka xidhaysaa, click siinaysaa, sidaa ayaad isaga xidhaysaa. Okay, sidaa markaad isaga xidho waxaad samaynaysaa chartigeena hadda saas inoogu diyaarsan yahay, xogtii way inoogu jirtaa, wax walba waa inoo diyaar, saas diyaar inoogu yahay. Marka siyaaba moogta waxa loo yaqaano chartiga sidee ayaad formatting ugu samaynaysaa? Halkaas sare waxaad ku arkaysaa waxa loo yaqaano chart design iyo chart format, labadaa ayaa inoo soo galay. Kadibna waxaanu samaynaynaa waxa loo yaqaano in aynu chartigeena format ku samayno. Bay inoo sahlaysaa. Laba midba waa ugu samayn kartaa. Halkan dhinaca waad kaga samayn kartaa. Halkan intaad click siiso waxaa ku soo waxa loo yaqaano chart elements. Halkan ayaad click siin kartaa, halkan ayaad click siin kartaa. Dhammaan halkan ayaa ku sahlaysa inaad ka samayso. Waxaad kaloo samayn kartaa halkan fiiri chart design. Chart design haddaad click siiso, halkan ayaa kuu soo furmaysa. Dhammaan waxaanu chartiga ayay moogtay kaa caawinayaan inaad formatting ku samayso. Marka groupkan ayaynu ugu horeyna. Groupkan waxaa loo yaqaanaa chart styles. Halka haddaad click siiso, halkaas soo furto, styleska kala duwan ayaad arkaysaa. Markaasaa hover over u samayso, sida chartka u ekaanayo ayay marka halkaa ka muuqanaysa. Marka kan ayaan iska dooranayaa ama aan kan doorto, ka ayaan dooranaya, ka ayaa ugu fiican. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa vertical axis baa loo yaqaanaa, qaybtana y axis baa loo yaqaanaa. Waa qaybtana waa vertical, xaggana waa horizontal. Marka halkan waxaad ku arkaysaa legends baa kuwan loo yaqaana. Waa arkaysaa laptopska colorkooda, wixii bluega waa waxa laptopska. Tusaale ahaan oo kale bishii January oo kale intii laptop gadantay bishii January waa tan. January wixii laptop gadmay, February wixii gadmay, March wixii gadmay, halkaa ayaad ku arkaysaa. Waxaa inoogu xiga waxa loo yaqaano change color.
Halkan ayaad click siinaysaa, waa kan, waa change color. Marka colorradan kala duwan ayaa kii adigu aad ka hesho ku apply garaynaysaa chartkaaga. Hadda kanoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa colorful. Marka haddaan marka kan doorto, saas u ekaanaya. Kan haddaan doorto, saas u ekaanaya. Kanoo kale haddaan doorto, saas u ekaanaya. Kanoo kale haddaan doorto, saas u ekaanaya. Marka kan ayaa igula qurux badan, ka aan iska doorano kanoo kale ayaan click siinaya. Waa kaas isugu jira colorrada quruxda badan. Waxaa kaloo ku xiga halkan waxaa loo yaqaano quick layout. Waa quick layout, wuxuu ku siinaya layout degdega. Wuxuu ku siinaya waxa loo yaqaano chart elementska inuu si degdega kuugu daro. Waynu arki doonaa. Click haddaan siiyo, layoutskan kala duwan baa kuu soo furmay. Hadda maxaad aragtaa? Hadda kuwan waxaa loo yaqaanaa legend. Legendskana hadda maxay yaqaaniin? Xagga hoose ay yaaleen, dhinacan midigtu kaa siinaya, bidixdu kaa siinaya, kor buu kaa siinaya. Hadda fiir, aan kaa click siiyo, sida ayuu mogta inoogu egsiiyey chartigeeni. Hadda mogta kuwan waa aragtaa say isugu dhadhowan yihiin, saas isugu dhaweynaya. Waa kaas, kanu saas u ekaanaya, kanu saas u ekaanaya, kanu saas u ekaanaya. Kanoo kale waa aragtaa, chart table bay noogu diray, tablekii xagga hoose kaga daraya. Kanu sidaas u ekaysiinaya. Kii aad doonto ayaad marka dooranaysaa, adiga ayaa kala doordooranaya. Waxaa kaloo jira oo inoogu xiga halka waxaa loo yaqaana add chart elements. Chart elements maxaa loo yaqaana? Chart elements waxaa loo yaqaanaa titlekan oo kale waa chart element, kan waa chart element, waxaan oo dhan waa chart elements baa loo yaqaanaa. Waynu arkaynaa. Marka keliya ayaanu siinaynaa. Sidana halkan oo kale fiiri, halkan primary axis waxaa loo yaqaana waad arkaysaa. Halkan oo kale waxaa ugu muhiimsan kuwa kale titleka oo kale. Haddaan marka aan dhaho none, haddaan dhaho titleka, waa ka titleka meesha uu ka baxaya, soo maartid. Haddaan dhaho title above, waa sida. Haddaan dhaho center, sidaas noqonaya. Kana ugu samaysan data labels. Data labels haddaan marka taa tago oon tan sameeyo, aan saa dhaho, data labels waxa weeye waa numberka moogtay tirada mid walba uu matalaya. Hadda tusaale kale aan ku tuso, haddaan dhaho center, hadda kanoo kale waa 89, $89, 89 dhibcood wuxuu yahay ayuu matalaya. Marka sidaasoo kale waa kan data, waa centerka. Halkan waxa weeye waxaa loo yaqaana inside end. Moogta waa inside, guduhu ku jira, waana end, waa qayb sare. Kanoo kale waa inside base, xaggan uu dhigaya. Kanoo kale waxa weeye outside end, banaanka ayuu geynayaa oo saas uga saaraya. Marka kii aad doontaa doonaysaa, kii aad jeclaato. Tusaale ahaan oo kale anigu waxaan jeclaan lahaa kan base endiga halkaas hoosa. Okay, halkan aad kusii noqonaysa, waxaad odhanaysaa waxa loo yaqaano kan oo kale waa noocyo kale waxaa kusiinaya waxa loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa kan error bar baa loo yaqaana. Error barku waa iska waxaas oo kale, noocaas weeye, wax muhiima maaha. Legendskoo kale waa kuwan imika, waa kuwan halkan bay inoo yaalay. Haddaan right-ka geeyo, xagga right-kay tegayaan, midigta. Top haddaan geeyo, topkay tegayaan. Haddaan left geeyo, leftigay tegayaan. Haddaan bottom geeyna, bottomkay tegayaan. Hadda tusaale oo kale right-ka aynu geysano. Sidaa ayaa legendska meeshaa doonta aad u geyn kartaa. Halkan oo kale waa grid lines. Grid lines waa kuwa bannaan halkaa ka muuqda. Halkaa haddaad geyso waa vertical, kuwa vertical ku siinaya. Halkan oo kale wuxuu ku siinaya kuwa horizontalka. Halkan wuxuu ku siinaya kuwaas ku siinaya. Marka grid lineska oo kale ayaa kuwa loo yaqaana. Sidaa ayaad iyagana aad u isticmaalaysaa. Marka chartiskuna sida ayay muhiim u yihiin, isla markaana hadda xogteennii oo dhan sida ayay noogu jirtaa. Hadda saaxiib yaal, waxaynu filaynaa oo inoogu dambeeya oo last point inoo ah screenshot. Sidee usoo gelin kartaa documentigaaga? Screenshot waxa weeye in documenti halkan kaaga furan oo kaagan hoos yaallo halkan ka furan aad qayb ka mid ah screenshot intaad kasoo qaato aad documentigan si toos ah usoo geliso. Marka aynu isla aragno, insert baad tegeysaa. Halkan waa ka insert baynu joognaa. Kadib waxaad sii tegeysaa halkan, screenshots baad tegeysaa, click ayaad siinaysaa. Marka halkan ayaad ka arkaysaa documentiga ku furan. Hadda waxaan odhanayaa screen clips baan odhanayaa. Screen clips markaan dhaho, sidaa ayuu moogtay wuxuu ii furaya documentiga hoose, kaygana meeshuu ka saaray. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa intaan gurigan iyo shapeskan inaan soo gasho, ama gurigan oo kaliya soo gashaan rabaa. Halkan ayaan saar click siinayaa, intanaan isla soo gashanayaa. Sidaa ayaan odhanayaa, kadibna saasaan odhanayaa, sidaa ayaan ugu jiidayaa, si toos ayaa laygu soo gelinaya documentiga. Way ka soo maartid screenshotka sidaa ayaa loo soo gashay. Hadda chartigeena keliya pageka inoo yaalay. Hadda maxaa inoogu soo biray? Screenshotka quruxda badan ayaynu soo gashanay oo waa ka intaasuu leeyahay. Saa doonta waa delete kartaa, intaas highlight u saarto delete odhanaysa. Inoo soo celiyo, control sida yidhaahdo, sidaa ayuu hadda inoogu soo noqday. Saaxiib, waxaan rajeynayaa inuu overview fiican idin siin doono, isla markaana skillskaaga oo kor u qaadi doono, wax ku dari doono muuqaalkani, isla markaana aad ka faa'iidaysan doontaan. Ilaawin inaad asxaabta la sii wadaagtaan muuqaalka, shay aad like ku qabataan, isla markaana channelka haddaad ku cusub tahay aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxyaabo badanna waad ka faa'iidi doontaa. Aad baad u mahadsan.